Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso, waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dareerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashada kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 3da bisha barakaysan ee Ramadan sanadka 1445ta Hijiriyadda, lana mid ah 13ka bisha saddexaad ee sanadka 2024ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Ruushka, madaxweynahooda Vladimir Putin oo ku hanjabay in uu hubka nuclearkooda uu diyaar u yahay, isticmaali karaana mar alaale marka ay u baahdaan. Arrintan ayaad waxaad moodaa inay cabsi weyn ay gelisay wadamo badan oo caalamka, siiba Yurubta Galbeed. Daawadayaal, sidaad la socotaa, waddankan Ingiriiska ayaa 2da bisha May ee sanadkani 2024ka waxaa ka dhici doona electionka duqa magaalada London iyo member of baarlamaanka ay gaarkay u leeyihiin magaalada London ama assembly memberka magaalada London, iyadoo markaasi loogu baaqay dadka ku nool magaaladan inay is-register gareeyaan oo ay markaasi registration to vote-ka ay sameeyaan si ay markaasi u doortaan maayarka magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, arrimaha kale ee habeenkan caawa ah aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dhaqaalaha waddankan Ingiriiska oo iyada weli la sheegayo in uu sii yara daciifayo. Sidoo kale hawsinada waddankan Ingiriiska oo lacagihii lagu kordhiyey oo qaali laga dhigay, iyadoo council taxka ilaa iyo 5.7% kor loo kiciyey, waa canshuurta laga qaaday guryahe. Horena waxaa loogu dhawaaqay in guryaha waddankan Ingiriiska oo ijaarke in iyadana la kordhiyey. Saameyn intee la eg ayay bulshada waddankan Ingiriiska ay ku yeelan doontaa? Qaybtaas waxaan ka dhigan doonaa qaybta arrimaha bulshada oo runtii saameyn weyn la dareemayo qiimo kaca rentiga ama ijaarka guryaha iyo council taxka. Daawadayaal, Ramadaan wacan oo wanaagsan meel kasta aad caalamka aad naga daawanaysaan. Maanta waa 3da bisha barakaysan oo Ramadaan, oo dadka Yurub iyo qaaradda Africa ku nool oo reedi saddexdoodii maalmood waa ay soo dhammaysteen, oo Maraykanka iyo dhulkaasi fogna ay saacaday ugu harsan tahay in maalinta saddexaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay markaasi dhammaystaan. Haddii ay barhaalka noqdo, maalinta beritas waa ugu yaraan 20 daqiiqa kadib ee qaaradda Africa ayaa waxaa la filayaa in 4ta bisha barakaysan durbadiba ay noqoto. Asxaabta meel kasta aad iga daawanaysaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan wacan oo wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in khayrka ku jira bisha barakaysan ee Ramadaan uuna haleelsiiyo, islamarkaasina aan noqono kuwa u hoggaansama khayrka iyo wanaagga bisha barakaysan ee Ramadaan ay xambaarsan tahay.
Sidoo kale asxaabay, hal isku dayo in akhrinta Qur'aanka la badiyo. Qof waliba inta uu Qur'aanka uu kasayo, Qur'aanka waa xujo oo lagugu runtii lagu weydiin doono yowma alqiyaama, yowma yaquum alxisaab. Qof walibana waxa uu ku meel maraya Qur'aanka uu bartay iyo markaasi sida uu ugu dhaqmay. Fadlan aan yarayno isticmaalka social networka, siiba TikToka, oo aad moodo in ummadda Soomaaliyeed ay aada ugu ba'an yihiin, isla markaasina culayskiisana uu qofka uu markaasi u dareemayo. Waa bisha malaa'igta cagaaran loo soo diro arlada, iyagoo markaasi eegaya bulshada muslimiinta sida ay markaasi u soomaan. Fadlan aan isku dayno in aan kheyrka iyo wanaagga aan isku waanino, isla markaasina ilaashano bisha keliya ee fursadda weyn noo soo marta nolosheena, oo laga yaabo in sanadka fooda nagu soo haya aaba gaarin, oo asxaab badan oo sanadka hore nala afurayay ayaa haatan godka ku jira oo geeriyooday. Ilaa qabriyadooda waasaxa ugu dhigeen. Daawadayaal, arrimaha bisha barakeysa ee Ramadaan mar waliba waxaan isku dayi doonaa qaybta ugu dambeysa inaan kusoo qaadano iyo afurinta dadka saboolka iyo dadka fuqarada ah ee ku nool dhulka hooya. Daawadayaal, sidaad la socotaan, dagaalka Ukraine iyo waddanka Ruushka ayaa weli aada u sii socda, iyadoo caalamka aada moodo inay arrintaasi sidii loo daawanayay ay haatanba iska daayeen, laakiinse dagaalkii uu socdo, Ruushkan uu duqaynayo dhankaasi iyo Ukraine, diyaaradaha dronka loo yaqaano iska isticmaalaya oo kuwa aad ku yaryare oo gantaalo yaryar ay ku rakaban yihiin, kuwaasi oo weeraraya gudaha waddanka Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta waxa uu ku hanjabay in nuclearkiisa uu diyaar uu yahay, islamarkaasina haddii ay dhacdo in xuduudaha waddanka Ruushka lagu soo xadgudbo ay isticmaali doonaan nuclearka, taasi oo markaasi ka dhigi doonta caalamka dagaalka saddexaad in uu markaasi uu bilaabmo. Arrintan ayaad moodaa waraysigii maanta uu siiyey telefishin weyn oo ku yaala waddanka Ruushka, islamarkaasina uu ku hanjabay Vladimir Putin in nuclearka ay isticmaali doonaan marka ay noqotaba, oo ay is yiraahdaan waa xilligii ay ku toosnayd inay isticmaalaan. Sideedaba nuclearka qofkii ku hormara ayaa caalamka ku guulaysta dagaalkaasi. Sidaasi darteeda Ruushka waa u hanjabayaa, iyadoo markaas uu sheegay in faragelin culus lagu hayo dagaalka ka dhexeeya Ruushka iyo waddanka Ukraine, isagoo markaasi farta si gaara ugu fiiqay waddankan Ingiriiska, waa waddankan Britain, iyo waddanka Maraykanka. Uu sheegay in ay markaasi ku bushgaraynayaan waddanka Ukraine inay colaadani ay sii fogaato, isla markaasina Ukraine ay weerarto gudaha waddanka Ruushka. Waxa uu sheegay in hadallada uu ku hadlay madaxweynaha waddanka Maraykanka ay tahay hadallo isdhaafaya, islamarkaasina Maraykanka uu sheegay in ciidamadiisa aysan ka dagaalami doonin Ukraine, laakiinse uu sheegay in ay sir ay hayaan ay ku ogyihiin in qaar ka mid ah dadka adviserka ciidamada ama dadka inta badan hoggaanka ciidamada aadka u yaqaana ee waddanka Maraykanka ay ku sugan yihiin waddanka Ukraine, iyagoo teknikada dagaalka inta badan u habeynaya waddanka Ukraine, islamarkaasina uu sheegay in ay ka mid tahay faragelinta cad ee markaasi lagu sameynayo waddanka Ruushka, islamarkaasina uu sheegay in nuclearkooda ay isticmaali doonaan markay noqoto iyo saacadday noqotoba. Taasi ayaa waxay cabsi gelisay wadamo badan oo qaaradda Yurub iyo Maraykankaba, islamarkaasina afhayeen u hadlayay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay hadallada uu ku hadlayo Vladimir Putin in ay tahay hadal khatarteeda ay leedahay, islamarkaasina uu ku hadlo qof aanan mas-uul ahayn. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la gaaray xilligii doorashooyinka kala duwana. Ugu horeyntii magaalada London ayaa waxaa ka dhacaya doorashooyinka ku saabsan duqa magaalada London. Duqa magaalada London waa xubin aad i aad muhiim u ah siyaasadda waddankan Britain, maadaama magaalada London ay tahay magaalada ugu weyn ee waddankan Britain, dadka ku noolna ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 12 milyan, islamarkaasina ilaa iyo 32 degmo Ay magaalada London ay markaasi ay ka kooban tahay. 2da bisha May ee sanadkani 2024-ka ayaa waxaa la filayaa in la doorto maayar cusub, qofkuu doonaba ahaatee. Xitaa waxaa kusoo noqon kara Sajid Khan oo haatan ah duqa magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Doorashadan ayaa waxaa ka qaybgalaya xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain, iyadoo markaasi runtii ay tahay mid aada muhiim u ah. Xisbiga Labourka oo markaasi uu Saajid haatan uu ka tirsan yahay ayaa waxaa la filayaa inay mar kale dib ugu guuleysto, waayo magaalada London waxaa aada ugu badan dadka Eshiyaanka, islamarkaasina ay u badan tahay in mar kale uu ku guuleysto, walow aanan la isku halayn karin doorashooyinkani. Siday doontaba ahaatee, waddankan Britain ayaa doorashooyinkii kale ee ra-iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka ayaa waxa ay ka dhici doontaa aakhirka sanadkani 2024-ka, iyadoo la filayo in isbeddel muuqda uu waddankan uu ka dhaco, siiba xisbiga Conservative-ka oo haatan aad moodo in uu aad aad caato u yahay, islamarkaasina aysan u badnayn inuu dib uu xilka ugu soo laabto. Xisbiga Labourka ama xisbiga shaqaalaha ee waddankani ayaad moodaa inuu aad aad uu kaga cadcad yahay xisbiga Conservative-ka ee waddanka haatan haysta, oo mudanayaashiisa baarlamaanka oo haatan kor u dhaafay ilaa ay 300 ay aad iyo aad u kala jaban yihiin, ilaa ay xilligii Rishi Sunak uu ku guulaystay in uu hogaamiyo xisbiga Conservative-ka. Arrimahan oo idin iyo siday doontaba ahaatee, bulshada ayaa waxaa loogu baaqayaa in ay is-register gareeyaan vote-kani oo muhiim u ah dadka ku nool waddankan Britain. Qofka waa inuu is-register gareeya haddii uu markaasi uu doonayo in isbeddel waddankan Britain uu ka dhaco, dhinac doontaba ahaatee, dhanka siyaasadda, arrimaha bulshada, dhaqaalaha. Arrimahaasoo idil aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay qofka in uu ka fiirsado xisbiga uu markaas uu taageerayo iyo qolada uu markaas isleeyahay kollay uun culayska ku haya ayaa ay wax weyn ay ka bedeli doonaan. Daawadayaal, wararkeena waddankan Britain habeenkan caawa ah halkaasi ayaan kusoo afjarayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso, waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dareerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashada kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere.